Midowga Afrika iyo madaxda Soomaaliya ayaa shir 2 maalmood uga socda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya wuxuu siiyey muhiimadii ugu horeysay iyo booqashadii ugu horeysay kadib markii la doortay, isagoo sheegay in uu arrintaa uga gol leeyahay in uu Soomaaliya uga mahad celiyo garabsiintii ay garab siisay xilligii doorashada. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ahayd wadankii ugu horeeyey ee garab istaag uu muujiya. Haddaba aynu usoo laabano jawaabaha su-aalaheeni, innagoo sal uga dhigayna ururkaani muxuu faa'iido u leeyahay Soomaaliya. Inta badan madaxweyne kastoo imaada Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa safaro badana, laakiin xaqiiqada waxaad ogaanaysaa markaad madaxweyne ka noqoto dal federaal ah oo dowladaha dariska maamul goboleedyadu xiriir toos ah la yeesheen oo aysan dowladda federaalka usoo maraynin, caqabado badan ku heeraarsan yihiin, dalalkaasuna ay dana guracan kaleeyihiin dalkaaga, adigii iyo madaxweynihii maamul goboleed isku si la idinla macaamilayo, waxaad markaas ku baahan tahay inaad juhdi ku bixiso soo xasilinta arrimaha regionka. Waxayna u baahan tahay inaad socod badan ku bixiso gobolka, qaaradda iyo cid kastoo danaha dalkaas kala dhexeeyaan. Waa inaad tiraahdaa danta dalkan waa in federaal loo soo maraa oo aan maamul goboleedyada lala macaamilin. Taasina waxay kugu qaadanaysaa inaad juhdi badan ku bixiso oo aad ka mid noqoto ururo badan iyo iskaashiyooyin badan. Hadda bal matalan Soomaaliya waxa ay xubin buuxda muddooyinka u dambeeya ka noqotay ama xubno ku yeelatay ururo badan oo caalami ah oo caalamka oo dhan ah, ururo kuwa qaaradeed ah iyo ururo sidoo kale kuwa gobol ah. Dabcan ururada lagu biirayana waxa u yaala qaanuuno, qaanuunadaas oo ay ugu horeeyaan in la difaaco haddii lagu soo xadgudbo dal ka tirsan ururka. Sidoo kale, inkastoo ay mar walba iyaduna ku xiran tahay diblomaasiyadda iyo danaha laga leeyahay, haddana ma tihid dowlad keligeed daaq ah ee waxaad ku dhex jirtaa dowlado. Dabcan ku biiritaankoodana bilaash iskama ah. Dalkii ururada ku biiraya waxaa laga rabaa qaaraan iyo sidoo kale inay jiraan wax dalalkaas uu la wadaago, ama xuduud ha noqoto ama area ha noqoto ama aragti ha noqoto, waa inuu la wadaagaa. Sida ururada Jaamacadda Carabta oo kale, waxaan la wadaagno inaysan xuduud ahayn la yaabaa, laakiin aragtiyo kalean la wadaagna. Sidoo kale wadamo badan oo ururka Islaamka, wadamo badan oo sidoo kale iyaguna xuduudo ay naga dhexeeyaan iyaguna waa ay jiraan. East Africa oo kale qaab dhaqaale ahaana la isugu biiray iyadana. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu talada joogay dalka wuxuu u suurtageliyey inuu awoodo ku yeesho ururada dhexdooda. Kuwa caalamkan ku biirnay oo waxaan xubin ka noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, oo qaraaraad badan ay halkaas ku gudbi karto Soomaaliya, oo marmarba ay dalal badan oo Afrikaan ah halkaa ku difaacayso. Sidoo kale waxaanu kamid noqonay ururka East Africa, qolyahan la isku yiraahdo ayaanu kamid noqonay, kuwaasoo dana dhaqaale iyo wax badan naga dhexeeyaan, xitaa suurtaagelinaya in ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada u badan ay Afrikadaas kale ku ganacsadaan si bilaash ah oo aan fiisa laga rabin. Sidoo kale hadda Midowga Africa waxaanu samaynay inaanu changing ku samayno oo isbedel aan sabab u noqono inagu, oo nin walaalkeen oo hil walaal ka soo jeeda uu halkaasi guddoomiye ka noqdo. Ayadana waa guulo aan gaarnay. Haddaba ururkan African Union muxuu Soomaaliya ka caawin karaa? Ururkan oo hadda loo yaqaano AU-da waxa uu awal ahaa magaca la yidhaahdo OAU, waxaana lagu bedelay 2002-dii. Ururkaas OAU Soomaaliya ayaa wax ka aas-aastay sanadku markuu ahaa 1963-dii. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn markaan soo koobno waxaa ka mid ah horumarinta, xasilinta iyo iskaashiga wadamada Africa. Waa urur wadamadu wada yeesheen oo Soomaaliya wax ku leedahay. Waxyaabaha ururkan uu ka shaqeeyo oo loo idmaday waxaa ka mid ah kor u qaadida midnimada Africa iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka wadamada Africa ka dhex dhasha. Sidoo kale nabad ilaalinta, in ay ciidamo nabad ilaalina deegaanada qasku ka jiro ay u diraan, iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka ururada xagjirka iyo argagixisooyinka ayaa kamid ah inay wadamadaas iska kaashadaan. Macnaha markaan saas ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa wixii loo aas-aasay, laakiin kama hadlayo ma qabtaan iyo ma ka gaabiyeen. Xaruntiisa dhexe waa Addis Ababa ee Etoobiya. Ururkan waxaa lagu helaa dhaqaalo badan ayay Africa ku heshaa, dhaqaalahaasoo UN-ka iyo bankiga dhexe iyo meelo badan uga yimaada, oo loogu talagalay in lagu xaliyo mashaakilaadka ka jira ururka dhexdiisa ama wadamada ay kasoo jeedaan ururkani oo qaaradda Africa ah. Ururka Midowga Africa Soomaaliya khaas ahaan waxyaabaha uu aad uga taageera waxaa kamid ah dhanka nabadgelyada. Sidoo kale waxyaabaha uu ka taageera waxaa kamid ah xalinta khilaafaadka siyaasadaha ee dalkan Ka dhasha dhexdiisa, ama doorashooyinka ha ka dhashaan ama si kale ha uga dhashaan. Sidoo kale waxyaabaha ee loogu talagalay inuu ururkan Soomaaliya kala shaqeeyo waxaa ka mid ah horumarinta deegaanka iyo wanaajinta cimilada, maadaama cimilada guud ee wadamada isku xiran tahay. Taageerada ugu weyn ee Soomaaliya ay ka hesho ururkan waxaa ka mid ah dhanka nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Waa ururkii soo diray ciidamadii AMISOM loo yaqaano iyo kuwii ATMIS iyo kuwa hadda cusub oo hadda la keenayo ururkaas keena waay. Markii urur ahaan la yiraahdana, waa ururka ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya. Dabcan ururkan qaabka Soomaaliya u wajahayay haddii wax ka qaldanaayeen oo ay keentay hogaankii markaa joogay, waxa weeye waxay u baahneed in la xaliyo. Xalkeeduna wuxuu noqday in nin Soomaaliya oo naxaya loo ololeeyo meesha in la geeyo, iyadiina waa lagu guuleystay. Inta badan khilaafyada garabyada Soomaalida dhexdooda ka jira oo ay kusoo baxaan, waxaad maqlaysaa Midowga Afrika ayaa bayaan soo saaray, waad maqli jirtay inta badan, inta badan way kusoo baxaan. Marka waxaanu rajaynaynaa wiilkani inuu noqdo ninkii xalka Soomaaliya qeyb weyn ka qaadan lahaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya way jabnayd, kabka si wanaagsan inaan loola kabi jirin oo si qaldan loo kabayo mar walba danaha iyadoo laga fiirinayo wadamada dariska, gaar ahaan Etoobiya, maadaama xaruntooda dhexe ay ahayd, saameyn weyn ayay ku lahayd. Laakiin hadda taa waynu ka bogsanay oo Etoobiya uma mari doono Midowga Africa, sababtoo tah wiil walaalkeenahoo ee hiil walaal ka soo jeeda ayaa guddoomiye ka ah. Sidoo kale Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayay u socotaa, haddii Ilaahayba noo suurtaageliyo waaye. Ururkan waxay nagu soo kordhi karaan xagga in farsamo iyo horumarin iyo maadaama wadamo badan ay ururkan ku jiraan oo doorasho xor iyo xalaal ah inta badan qabsaday, marka wax badan oo farsama waa ay nagu soo kordhin karaan. Waxaanu rajaynaynaa guul baan Soomaaliya u rajaynaynaa. Wiilkanna waan u mahad celinaynaa inuu ka dhigay Soomaaliya dalkii ugu horeeyey ee uu soo booqdo. Waxaana rajaynaynaa caqabadihii Midowga Afrika nooga imaan jiray inuu naga moosi doono. Haddaba ma ku muuqdaan guulaha gobolka Soomaaliya ka gaarayso, mise wax ka duwanta ayaa adiga ku muuqda? Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum. Midowga Afrika iyo madaxda Soomaaliya ayaa shir 2 maalmood uga socda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha cusub ee loo doortay ururka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya wuxuu siiyey muhiimadii ugu horeysay iyo booqashadii ugu horeysay kadib markii la doortay, isagoo sheegay in uu arrintaa uga gol leeyahay inuu Soomaaliya uga mahad celiyo garabsiintii ay garab siisay xilligii doorashada. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya ahayd wadankii ugu horeeyey ee garab istaag uu muujiya. Haddaba aynu soo laabano jawaabaha su-aalaheeni, inagoo sal uga dhigayna ururkaani muxuu faa'iido u leeyahay Soomaaliya. Inta badan madaxweyne kastoo imaada Soomaaliya waxaa lagu dhaliilaa safaro badana, laakiin xaqiiqada waxaad ogaanaysaa markaad madaxweyne ka noqoto dal federaal ah oo dowladaha dariska maamul goboleedyadu xiriir toos ah la yeesheen oo aysan dowladda federaalka usoo maraynin, caqabado badan ku heeraarsan yihiin, dalalkaasuna ay dana guracan kaleeyihiin dalkaaga, adigii iyo madaxweynihii maamul goboleed isku si la idinla macaamilayo, waxaad markaas ku baahan tahay inaad juhdi ku bixiso soo xasilinta arrimaha regionka. Waxayna u baahan tahay inaad socod badan ku bixiso gobolka, qaaradda iyo cid kastoo danaha dalkaas kala dhexeeyaan. Waa inaad tiraahdaa danta dalkan waa in federaal loo soo maraa oo aan maamul goboleedyada lala macaamilin. Taasina waxay kugu qaadanaysaa inaad juhdi badan ku bixiso oo aad ka mid noqoto ururo badan iyo iskaashiyooyin badan. Hadda bal matalan Soomaaliya waxa ay xubin buuxda muddooyinka u dambeeya ka noqotay ama xubno ku yeelatay ururo badan oo caalami ah oo caalamka oo dhan ah, ururo kuwa qaaradeed ah iyo ururo sidoo kale kuwa gobol ah. Dabcan ururada lagu biirayana waxa u yaala qaanuuno, qaanuunadaas oo ay ugu horeeyaan in la difaaco haddii lagu soo xadgudbo dal ka tirsan ururka. Sidoo kale inkastoo ay mar walba iyaduna ku xiran tahay diblomaasiyadda iyo danaha laga leeyahay, haddana ma tihid dowlad kaligeed daaq ah ee waxaad ku dhex jirtaa dowlado. Dabcan ku biiritaankoodana bilaash iskama ah. Dalkii ururada ku biiraya waxaa laga rabaa qaaraan iyo sidoo kale inay jiraan wax dalalkaas uu la wadaago, ama xuduud ha noqoto ama area ha noqoto ama aragti ha noqoto, waa inuu la wadaagaa. Sida ururada Jaamacadda Carabta oo kale, waxaan la wadaagno inaysan xuduud ahayn la yaabaa, laakiin aragtiyo kalean la wadaagna. Sidoo kale wadamo badan oo ururka Islaamka, wadamo badan oo sidoo kale iyaguna xuduudo ay naga dhexeeyaan iyaguna waa ay jiraan. East Africa oo kale qaab dhaqaale ahaana la isugu biiray iyadana. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii uu talada joogay dalka wuxuu u suurtageliyey inuu awoodo ku yeesho ururada dhexdooda. Kuwa caalamkan ku biirnay oo waxaan xubin ka noqonay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaraaraad badan ay halkaas ku gudbi karto Soomaaliya.
Oo marmarba ay dalal badan oo Afrikaan ah halkaa ku difaacayso. Sidoo kale waxaanu kamid noqonay ururka East Africa, qolyahan la isku yiraahdo ayaanu kamid noqonay, kuwaasoo dana dhaqaale iyo wax badan naga dhexeeyaan, xitaa suurtaagelinaya in ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada u badan ay Afrikadaas kale ku ganacsadaan si bilaash ah oo aan fiisa laga rabin. Sidoo kale hadda Midowga Africa waxaanu samaynay inaanu changing ku samayno oo isbedel aan sabab u noqono inagu, oo nin walaalkeen oo hil walaal ka soo jeeda uu halkaasi guddoomiye ka noqdo. Ayadana waa guulo aan gaarnay. Haddaba ururkan African Union muxuu Soomaaliya ka caawin karaa? Ururkan oo hadda loo yaqaano AU-da waxa uu awal ahaa magaca la yidhaahdo OAU, waxaana lagu bedelay 2002-dii. Ururkaas OAU Soomaaliya ayaa wax ka aas-aastay sanadku markuu ahaa 1963-dii. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn markaan soo koobno waxaa ka mid ah horumarinta, xasilinta iyo iskaashiga wadamada Africa. Waa urur wadamadu wada yeesheen oo Soomaaliya wax ku leedahay. Waxyaabaha ururkan uu ka shaqeeyo oo loo idmaday waxaa ka mid ah kor u qaadida midnimada Africa iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka wadamada Africa ka dhex dhasha. Sidoo kale nabad ilaalinta, in ay ciidamo nabad ilaalina deegaanada qasku ka jiro ay u diraan, iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka ururada xagjirka iyo argagixisooyinka ayaa kamid ah inay wadamadaas iska kaashadaan. Macnaha markaan saas ku leeyahay, waxaan kuu sheegayaa wixii loo aas-aasay, laakiin kama hadlayo ma qabtaan iyo ma ka gaabiyeen. Xaruntiisa dhexe waa Addis Ababa ee Etoobiya. Ururkan waxaa lagu helaa dhaqaalo badan ayay Africa ku heshaa, dhaqaalahaasoo UN-ka iyo bankiga dhexe iyo meelo badan uga yimaada, oo loogu talagalay in lagu xaliyo mashaakilaadka ka jira ururka dhexdiisa ama wadamada ay kasoo jeedaan ururkani oo qaaradda Afrika ah. Ururka Midowga Africa Soomaaliya khaas ahaan waxyaabaha uu aad uga taageera waxaa kamid ah dhanka nabadgelyada. Sidoo kale waxyaabaha uu ka taageera waxaa kamid ah xalinta khilaafaadka siyaasadaha ee dalkan ka dhasha dhexdiisa, ama doorashooyinka ha ka dhashaan ama si kale ha uga dhashaan. Sidoo kale waxyaabaha loogu talagalay inuu ururkan Soomaaliya kala shaqeeyo waxaa kamid ah horumarinta deegaanka iyo wanaajinta cimilada, maadaama cimilada guud ee wadamada isku xiran tahay. Taageerada ugu weyn ee Soomaaliya ay ka hesho ururkan waxaa kamid ah dhanka nabadgelyada ayaa ugu horeysa. Waa ururkii soo diray ciidamadii AMISOM loo yaqaano iyo kuwii ATMIS iyo kuwa hadda cusub oo hadda la keenayo ururkaas keena waay. Markii urur ahaan la yiraahdana waa ururka ugu saameynta badan gudaha Soomaaliya. Dabcan ururkan qaabka Soomaaliya u wajahayay haddii wax ka qaldanaayeen oo ay keentay hogaankii markaa joogay, waxa weeye waxay u baahneed in la xaliyo. Xalkeeduna wuxuu noqday in nin Soomaaliya oo naxaya loo ololeeyo meesha in la geeyo, iyadiina waa lagu guuleystay. Inta badan khilaafyada garabyada Soomaalida dhexdooda ka jira waa ay kusoo baxaan. Waxaad maqlaysaa Midowga Africa ayaa bayaan soo saaray, waad maqli jirtay inta badan, inta badan way kusoo baxaan. Marka waxaanu rajaynaynaa wiilkani inuu noqdo ninkii xalka Soomaaliya qeyb weyn ka qaadan lahaa. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya way jabnayd, kabka si wanaagsan inaan loola kabi jirin oo si qaldan loo kabayo mar walba danaha iyadoo laga fiirinayo wadamada dariska, gaar ahaan Etoobiya, maadaama xaruntooda dhexe ay ahayd saameyn weyn ayay ku lahayd. Laakiin hadda taa waynu ka bogsanay oo Etoobiya uma mari doono Midowga Africa, sababtoo tah wiil walaalkeenahoo hiil walaal ka soo jeeda ayaa guddoomiye ka ah. Sidoo kale Soomaaliya doorasho qof iyo cod ayay u socotaa, haddii Ilaahayba noo suurtaageliyo waaye. Ururkan waxay nagu soo kordhi karaan xagga in farsamo iyo horumarin, iyo maadaama wadamo badan ay ururkan ku jiraan oo doorasho xor iyo xalaal ah inta badan qabsaday, marka wax badan oo farsama waa ay nagu soo kordhin karaan. Waxaanu rajaynaynaa guul baan Soomaaliya u rajaynaynaa. Wiilkanna waan u mahad celinaynaa inuu ka dhigay Soomaaliya dalkii ugu horeeyey ee uu soo booqdo. Waxaana rajaynaynaa caqabadihii Midowga Afrika nooga imaan jiray inuu naga moosi doono. Haddaba ma ku muuqdaan guulaha gobolka Soomaaliya ka gaarayso, mise wax ka duwanta ayaa adiga ku muuqda? Aragtidaadu waa muhiim, xagga hoose ee commentiga nagula soo wadaag. Wasalaamu calaykum.